Beelweynta Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxay soo bandhigeen laba xubnood oo ay ka soo dhex doorteen 10 musharaxa u tartamayay inay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka Puntland, kuwaasoo ka mid noqon doona 16 xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ugu jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. 9 cuqaal oo beeshan ka tirsan oo iska dhex doortay labadan xubnood.
Cuqaaha Jaamac Siyaad waxayna isugu yimaadeen xubnihii sharaxanaa ee Jaamac Siyaad u sharaxanaa inay soo kala reebaan labada xubnood ahaa. 12 xubnood baa sharaxanaa, 12 xubnood oo Puntland u sharaxan, xildhibaanada Puntland u sharaxan ayaa sharaxanaa. Cuqaasha waa isu timi, 9 caaqil baa isu yimi: Axmed Cabdigaas, Xasan Warsame, Yuusuf Sulub, Maxamed Gangoome, Ismaaciil Cilmi, Ismaaciil Muuse, Cali Haybe, Caaqil Salaad, Cali Xaaji Maxamed. Sagaalkaa weeye. Waxay soo saareen cod gacantaaga loogu codeeyey oo ku soo baxay 12kii qof Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Labadaa qof baa soo baxay. Jaamacsi hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogo, waxaanu warkaa ku siinanaa oo Puntland u dirannaa oo aanu leenahay hawshaasu waa kama dambaystii, cid ka hadli kartaana ma jirto, Puntlandna ma faragelin karto, saxiixii garaadkana waa suganaa.
Halkan waxaanu u fadhiisanay inaanu musharaxiintii Jaamac Siyaad oo ah 12 qof aanu kala reebno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kala reebnay, waa ku guulaysanay. Annagoo 9 caaqila baa waxaanu dooranay wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Warsame, Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caashe. Labadaa qof baanu dooranay, intii kalena way hadheen. Dhammaanteed Puntland, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, guddiga khilaafaadka, waxa weeye cid kastay qorshayso. Waxaan leenahay labadaa qof aan soo dooranay, sida aanu annagoo cuqaashii beesha u soo dooranay, sidaasay noo ay yihiin, sidaa hanaloo ku tixgeliyo.
Ay Isniin tahay, waxaanu go'aankaa ku qaadanay in aanu labadaa wixii waa laba kursi oo qura, labadii kursi iyo ummaddii way kala farabadatay. Waxaanu go'aan ku qaadanay in wuxuu ummaddu samirna isu yeelato, sedna la isu daayo, waxaana laga dhigo wax dariiqa oo toosan oo qof waliba howlyaraan iyo habsami iyadoo cuqaasha ay soo marayso inuu ku helo. Waxaanu ogeysiinaynaa beesha Jaamac Siyaad caalamka meel kastoo ay daafaha adduunyada ka kala joogaan, codkaasu saasuu dhacay, labadaa shakhsi baanu siinay in sidaa ummadduna u qaadato, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaalana sidaa aanu codka ugu gudbinno.
Afar bay heleen, laakiin iyagu waxay heleen codkii 8 bay heleen, 8 bay heleen. Cuqaasha codeynaysana waxay 9.
Waxaanu u garannay Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Labadaa qof baanu isla garannay. Koorankiibay noqdeen, kooran baa la galay, sidii majooratigu ahaa ayaanu isula raacnay. Waxaanu leenahay xigaalka iyo tolku qaabku siduu u kala nidaamsamanaa sidaa weeye.
Hawshaas way dhacday, cod baan dhiibtay, waa laygaga cod batay. Aniguna waxaan u codeeyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim ayaanu codeeyey.
Annaga oo ah cuqaashii beesha Jaamac Siyaad sagaalla ka kooban, hawshaa u soo xil saaray labadaa qof ee baarlamanka, Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe, labadaa qof baan u soo xil saaray. Haddii aanu nahay odayaashii cuqaasha ahaa, mas-uuliyaddii waxaanu u dhiibnay annaga uu soo gudbin doono Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labadaa qof ee aanu annagu idiin sheegnay ayaanu hawshii iyo xilkiiba u dhiibnay. Waxaa soo gudbin doona garaadka. Waxaanuna idinku salaamaynaa qoladiinna maamulka iyo howlaha gacanta ku jirta ee guddiyaha ah, hawshiina Allah idinku garab galo. Annana tii aanu idiin soo gudbinay idinkoo shixmadaya oo xuquuqdayada dhowraya, in aan cid aan annaga ahayni faragelin, ciddiina faragelisaana ay tahay dad la dagaalamaya.
Sharaftayada iyo noloshayada iyo wanaaggayaga. Go'aanka maantiina sidaa ayuu ku soo dhammaaday.
Muli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.